Guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay gobolka Sool ayaa saaka kulan ballaaran kula qaatay madaxda hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasoo ay kasoo xaadireen isuduwayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool. Ugu horreynba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa uga mahad celiyey qaab soo dhoweynta ay u sameeyeen. Qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Sool ayaa iyaguna ka hadlay, iyagoo sheegay inay si dhow loo shaqayn doonaan barasaabka cusub.
Oo ay ugu weyneyd iyadoo ay barasaabka cusub iyo barasaab ku-xigeenka cusub ay warbixina kaga dhegeysteen dhammaan isuduwayaasha gobolka, warbixinahaasoo ay kaga warbixinayeen wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin, iyadoo barasaabkuna uu noo soo bandhigay barnaamij iyo barnaamijyo cusub oo uu doonayo inuu gobolka ka hirgeliyo, oo ay ugu horeyso isaga oo aan na amray inaanu dhammaantayo fadhiga ka kacno, u kala baxno dhulka abaaruhu ku habsadeen.
Shirkii ugu horreeya wada qaadanay guddoomiyaha gobolka ee cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka, halkaas oo aanu kulankaas oo aanu kaga wada hadlaynay waxyaaba badan oo hadeerto ka jira muxuu ahaye gobolka Sool, oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo dhibabka ka taagan, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaye qaabkii shaqo wanaag iyo nidaam loo samayn lahaa, ay ka mid yihiin qaabkii loo ilaalin lahaa absanka iyo muxuu ahaayey dib u dhaca shaqaalaha ku yimaada had iyo goor. Si fiican ayaanu soo afgaranay qaabkii aanu u wada ambaqaadi lahayn shaqada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Guddoomiyaha ayaa kulamo gaara la yeeshay guddida abaaraha ee gobolka Sool iyo weliba cuqaal iyo waxgarad uu kala hadlay inay adkeeyaan nabadgelyada guud. Intaa kadibna guddoomiyaha gobolka Sool ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu dardar gelin doono howlaha gobolka ay ugu horeyso abaarta iyo weliba biyo la-aanta baahsan ee ka jirta gobolka Sool.
Xarunta gobolka Sool, saad la socotaan, saaka waxaynu bilownay dardargelintii howlaha dowliga ahaa. Si loo dardargeliyo howlaha dowladda ama qaranku u egmaday, xafiiskan aan joogay barasaabka ahay, shirkii ugu horreeyay waxaan la galnay isuduwayaasha wasaaradda ka howlgasha ee gobolka, annagoo ka rabnay xog wareysi iyo meelaha howlaha wasaaradda ay ka wakiilka ay marayaan, si aan u helno xog rasmi ah oo aanu ka duuli karno. Waanu iswareysanay, wixii warbixinaya waanu kala qaadanay, wixii awaamiiri la isfaray waa la isfaray. Waxaa lagu ballamay in shaqada ummadda loo hayo la dardargeliyo. Waxaa lagu ballamay in laga qayb qaato abaaraha baahsan ee dalka jira. Waxaa lagu ballamay in laga qayb qaato nabadeynta socota ee gaar ahaan gobolka socota. Waxaa lagu ballamay cid kasta oo mas-uuliyaddeeda haysa in lagula xisaabtamo. Cidda kasoo bixi weyday mas-uuliyadda loo dhiibay ama loo egmadayna nidaamka dowliga loo mara haddii laha yidhaahdo. Waxaa noogu xigay odayaasha deegaanka, iyagana aanu aragnay, iyagana waxaanu kala hadalnay in nabadda la xoojiyo, in dowladnimada la taabageliyo, in abaaraha ka jira ee gobolka ka jira aanu isku tashanno, ummadda la wacyigeliyo, hadday ganacsato tahay, hadday mataqaana ay tahay iskuullada, hadday tahay ardayda, hadday tahay shaqaalaha dowladda, in idan la isku tashado oo gobolka isku tashado. Hadeerna waxaanu wadnaa dardargelintii howlaha maamulka ee naloo egmaday. Saacadda hadda aynu fadhina, aynu xafiiska joognaan, waad aragtaan, waa koodii wax yarla. Waxaa soo gaadhsiiyey xilliga inaanu fadhino howlaha isdul fuulay ee gaabku intuu jiray barasaabkii hore oo inta badan ka maqnaa xafiiska, howlo badan oo yaalay inaanu dardargelino. Taasaa keentay in xilligaa aanu gaadhno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu saa usii wadno hawsha iyadaa ee naloo egmaday ee qarankana naloogu idmaday, Ilaahayna mas-uuliyaddeedana saarna weydiinayo. Intaa waxaa raacaya shacabka gobolka, waxaan u sheegayaa in abaarta jirta aada muddo inaana dareensanayn shacabweynaha degmada Laascaanood ku nool, hadday tahay ganacsata, hadday tahay mataqana dadku haystaba. Xoolihii hadda rajo lagama qabo fara badan. Waxaa hadda rajo uun badbaadinteeda lagu jiraa dadkii sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan ugu baaqanaa inay jeebkooda furaan, hadday jaaliyadda yihiin iyo hadday mataqaana kuwa qolqoljooga hadday yihiin, inay naxariista bal eegaanoo qofku wuxuu la baxayo oo wax isaga u gaara oo miisaanka aakhiro oo u tegaysa. Sadaqadu waa wax qofku uu gaar u leeyahay.
Kolley baaq baanu soo jeedin doonaa haddii la yidhahdo booqashada iyo socdaalka kadib, laakiin waxaad moodaa in aan laga dareensanayn magaalada iyo gobolka guud ahaan abaarta ka jirta ay dadka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.